Taliya Mahad Cabdiraxmaan, taliyihii asluubta Soomaaliya oo toddobaad dowladda Soomaaliya isagu ay saartay xabsi guri, ayaa si rasmi ah markaan waxa uu tagay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wararka ayaa tilmaamaya in kulan xasaasi ah isaga iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay wada qaateen. Shub oo dhinacyadiisa ay socdaan xubno ka mid ah saaxiibadiisa ayaa si rasmi ah loo geeyey magaalada Nairobi, isagoo guud ahaanba diidan hanaanka dowladda federaalka Soomaaliya usoo wajahday. Nairobi hadda waxay noqon doontaa meel siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga soo qorsheeyo, iyadoo abaabul xooganna ay bilaabi doonaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale Taliye Shub oo isagu xilkii laga qaaday xilligii wareejinta ahaydna isagoo xabsi guriga xilkaasi laga wareejiyey. Hadda waxay noqon doontaa laba dhinac oo soo kala horjeeda. Dowladda dhinaceeda waxay wadaa dhismaha magaalada Baydhabo iyo sidoo kale maamul inay kaga sameyso, halka warar hoose oo la helaya ay sheegayaan Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale Taliye Shub iyo saaxiibo badan oo siyaasadda kula jiray iyaguna ay qorsheynayaan abaabulo kale oo ka dhan ah maamulka cusub ee la dhisi doonaa. Ma waxay samayn doonaan in sidii horay u dhacdaba ama maamullo dibadda banaanka looga dhawaaqo oo Koonfur Galbeed barbar socda, mise waxay noqon doontaa hab kale oo la qorsheynayo in awoodda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kaga baxdo magaalada Baydhabo? Iyana waynu arki doonaa. Ma ku dhibaneed adeegyada ganacsi ee aad kaga baahneed dalka China oo ah suuqa ugu mashquulka badan dunida? Ma doonaysaa in lagugu soo adeego badeecadahaaga adigoo jooga gurigaaga ama xafiiskaaga? Haddaba shirkadda Prime Home Logistics waxay kuu qabanaysaa adeegyada kale ah: Kow, soo iibinta badeecadaha kala duwan, soo qaadidda iyo soo qiimeynta baahidaada alaabaha ganacsi ee dalka China. Haddaba Prime Home Logistics waxay xafiisyo kala duwan ku leedahay wadamada Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Wixii faahfaahin oo dheeriyana waxaad nagala soo xiriiri kartaan lambaradan shaashadda idinkaga muuqda.